Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiya waxaa nagula sugan oo marti noogu ah rugcaddaa saxaafadeed, qoraah weyn, Maxamed Xasan Cali Askar Weji ayaa dadku u yaqaanaan. Waa suxufi weyn oo geyiga ama dhulka Soomaalidu degto suxufiyiinta ugu caansan ee dee ugu da'da weyn markaana ka mid ah. Muddo badanna anigu aanu soo wada shaqaynay. Odayaan aada u ixtiraamo, ixtiraam badan iyay naga dhexeeyaan iyo weliba maxaa xurmo iyo soo dhoweyniba. Dhowaan waxa uu Maxamed soo bandhigay islamarkaana uu dahfuray buuggiisii qaaliga ahaa ee aadka loo wada sugayey ee 100 Sheeko iyo Sheeko. Waa buug ay sheekooyin ku dhan yihiin. Dhowaan ayuu magaalada Hargeysa Hotel Mansoor ku daafuray. Buuggaas ayaynu xoogaa naaqishi doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa sheekooyinka ku jira iyo weliba buuggaasi waxa uu ku saabsan yahay. Ugu horey, Maxamed, kusoo dhawow Sahan TV.
Maasha Allah, waxaan idinka mahadnaqayaa runtii qaabilaadda iyo fursadda ay siiseen. Aan idinka qosliyay ereyga soo dhoweyna, ereygaasi wuu inagu cusubiyo, ma naqaane inaan badsan. Ereygaasa wuxuu ka dhacay heer haddaynu kaba bilowno sheekada. Dalkii berigii hore aynu midownay Soomaaliya ayaa markay qof leeyihiin way ku dhammaatay, maca salaama, ay yidhahaan soo dhowow. Inagu waxaan u naqaanaa soo dhowow hadda welcome baynu naqaanaa, laakiin xagga waxaa lagu yaqaanaa marka albaabka lagaa xidhay aad baxayso ayaa lagu oranayaa soo dhowow. Marka oday xaggeena ka tegey baa yidhi soonigii maa soo dhowow joognay ma markii la soo dhowow, soo dhow macnaheedu markaa ma soo dhowaanaya, waan joogayaa, waan la fadhiya yaaliyo. Sahanna waa mahadsan yihiin barnaamijka ayuu marti qaaday.
Waa tahay Maxamed, inagoo geli doona su-aalaha oo su-aalo dhowra halkan aan kugu hayo. Dhowaan buuggii waxaa soo baxay sheeko 100 Sheeko iyo Sheeko. Sheekooyin badan ayaa buugga ku duugan, isla markaana maxayday aada ku qortay. Bal ugu horeyn hordhaca buugga iyo qiimihiisa iyo inta uu ka kooban yahay, hadday tahay beijajkiisa, sheekooyinka ku jira, bal waxoogaa noo dulmaro. Marka hore naga sii inta dadka aan la soconin nasiibka u yeelan habeenka inay daafurka yimaadaan iyo inta dunida dacaladeeda ka daawanaysa ee u xiisa qabta buugga Maxamed Xasan Cali Weji uu qoray inay wax ka ogaadaan.
Horta aad bay u nasiib badan yihiin dadka akhrisanaya buuggani, waayo buuggani wuxuu buugyada kale kaga duwan yahay bugaagta kale la qoray maqalkiisa ayaa idin soo wada gaadhay. Sheekooyinkani waa sheekooyinka aad dhegeysan jirteen oo qoran. Qofku markaa chance wuxuu helayaa fursad dheeraada oo ah inuu la socdo waxan. Hadda haddaynu soo qaadno sheekooyinka ku jira, waxay u qaybsayn laba. Mid waxay ku koobnaayeen buuggeennii hore ee ahaa 50 sheeko iyo sheeko oo aanu ku darray 50 kale, waxay isla noqonayaan 100 Sheeko iyo Sheeko. Aan magaca ka bilaabay 100 Sheeko iyo Sheeko ama 50 Sheeko iyo Sheeko. Waxaan ka soo qaatay sheekooyinkii caanka ahaa ee ahaa musalsalkii carabiga la jiray Alfu Leyla Waleyla, waa calaa wasn carabiga raggii yaqaanaa garanayay, waxay la miisaan tahay magaca ahaa Alfu Leyla Waleyla ayuu kana la miisaan yahay, oo ah 100 sheekeyo sheeko ama 50 sheekeyo sheeko. Maha sheekooyinka ku boodiyey, laakiin magacaan sheegayo. In nooca sheekooyinkan aan soo qaadayna waa sheeko gaaban, waynu isu sheegi doonaa sheekada gaabane. Waxaa sheekooyinka ku jira ka mid ah dad ladnaan maxajo, dad ladnaan maxajo ma ladnaanba, lacagtii ducaysay, ayeeyana wuu sidaa, miyaynaan soo guurin, samica allaahu liman xamida, ninkii hooyadii xusuustay way ku soo heshay, ninkii bacda tuuray. Waa laga buuxaa wixii aad sheeke maqli jirto dhan ayaa ka wada ayaa telefishin iyo radioba ayaa ka buuxa, maasha Allah, kana xiisa goyn maysa. Waa anigii hore idila taliyay idiri markaa ku soo xiiqdaan magaalada hadalhaynta qabyaaladda, raabsiga bahalkan shaydaanka u diray jaadka liyaho iyo weliba naxliga qabyaaladda hadalhaynteeda kusoo xiiqdaan ee fiidka idinkoo cadhaysan xaafadihiina soo gashaan, carruurta cadhada kula dhicinaya dumarka, soo qaata 100 sheekiyo sheeko, laba ka miduna akhrista idinkoo faraxsan seexda. Waa buuggaasi, waa buug kaa farxinaya. Waxaan sidaa inta badan noocyo badan. Waxaanse ararta haddaan idiin akhriyin yaroo kooban oo ay ta aniga igu saabsanota, aad baan ugu faraxsanahay markaan maqlo qof aad ii yaqaan baa sheegaa awowga Cali Askar Inta kale mataqaan Heello isagu garanaya. Dhegeystayaasha qaar baa yaabay markii la Maxamed Xasan Cali Askar oo lahaa Cali Askarku waayo waa awowgii, laakiin wejiga hadheeyey qoyskayga la yidhahda Cali Askar. Marka waxaynu halkan ku garanaynaa oo aad markaan akhribo waan koobay anugu. Waxaa laga yaabaa ragga bugaagta kala qoray 10 buug, 10 page ka qoraa ama 20 page taariikhdooda, waayo qofku wuxuu xiiseynaya waxaan aad ka sheekeynayso. Markaa si kooban baan u sheegay. Waxaan ku dhashay magaalada Berbera ee dekada caanka ee xeebta ku taalla. Idinka qarin maaye, oo Alla mahadiye, laakiin waa inoo sira, cidna ha u sheegina. Waxaan idiin sheegaya waqtigaan dhashay waa 1948-kii bay oo dhammaadkii dagaalkii labaad adduunka sanadahaasi. Waxaan ku barbaaray magaalada xilliyadii ugu taariikhda wanaagsanaa ee halgankii gobonimada iyo xorriyadda dalkeenna, oo ahaa sanadihii loo halgamayey ayay barbaarinteeduna la socotay, oo halkaa ku galay dugsigii qur-aanka iyo dugsigii elementariga. Markaa waxbarashada dugsi hoose iyo dugsiga dhexay kala ahayd. Dugsiga hoose oo 3 sannadood ayaan ku galayana. 60-kii ayaan ka tegey markaa Berbera oo aan galay dugsiga dhexe oo boarding school ahaa, oo ahaa intermediate school oo sheekh ah oo 4 sannadooda. Halkaasaan ka baxay. 64-kii waxaan galay Entec, meel loodhan jiray oo ku taalla hadda secondary halkan ka wada heshaan Afgooye, Muqdisho agteeda. Waa berigii aynu midoonay dowladda sayd oo loodhan jiray National Teacher Education Center. Halkaasaan ka soo baxay 67-dii oo noqday macallin dugsi hoose dhexe. Dabeedna min Bulxaar ilaa Doolow ayaan macallin ka noqday oo intaas wada maray. Kadibna jaamacaddaan galay. Saacadda markaan ku jira oo dabayaaqadiya ayaan imtixaan u galay warfaafinta oo aan galay. Waxay 76-dii ayaan noqday wariyihii Radio Muqdisho oo aan warka akhriska ku bilaabay iyo barnaamij soo saaridda. Shaqooyin badan baan saxaafadda ka soo qabtay, waxba sii tirin mayno. Markaa waxaan halkan ka soo shaqeeyey telefishinada, waxaan ka shaqeeyey muxuu raadiyaasha, ilaa jaamacadna waan ka soo baxay. Dee inta hadhayna waxaa idiin sheegi doona buuggan marka akhridaan, laakiin waxaan idiin sheegaya oo aan iyadu been ahayn oo xaqiiqa ah, aan iskiinba leh, waxaan lahay dal libaax cagabaruur lagama adkaade.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Markii aad tidhi Bulxaar to Dolow, Bulxaar taariikhdaada hore waan hayaa oo marar hore aynu Radio Hargeysa aan waraysi gaara kula yeeshay ayaad iiga xog warantay xilligaa macalinka aad ka ahayd Bulxaar oo 67-kii iyo xilliyadii dee aadkay dadkuna luqadaha wax ku dhigan jireen, Englishta iyo maxaa yidhi Carabiga iyo wax ku dhigan jireen. Qofka imikaad ku tiraa Bulxaar to Dolow, Dolow oo gobolkii Gedo oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu koonaysa iyo Bulaxaar oo degmadii Berbere la siman, laakiin markaa gobolka Waqooyi Galbeed hoos imanaysay iyo degmadii Berbere hoos imanaysay, marka masaafadaa laysu eego waa masaafo 2000 oo kilomitir u dhiganta. Intaa dhexdoodana waad kasii shaqaysay bay noqonaysaa.
Markii dambe laisoo celiyey ayaan meela ka soo shaqey, lakiin marka hore waxaa noqday amarka Ilaahay markii dowladdii militarigeed qabsatay. Ma garanaya meesha carada iga qabtay. 61 71-kii ayaanu gallay meel yaha Botico oo macallimiintuna laysugu keeno. Markaa waxaan noqday macallin Berbera.
Markii dambe Xalane loo bixiyey.
Berberaan ka noqday, dabeedna Bulxaar. Bulxaar baa kacaankaasi igu dhashay. Dabeedna waxaa la geeyey halkaa Xalane loo bixiyey. Markii dambe Botico 7 bilood baa askarinimo aanu halkaa digtoonadaan dhahay. Markii aan dhamaysanaa bedel la sameeyey. Waxaan noqday ninkii u bedelka dheeraa. Bulxaar intii laga bedelay ayaa Doolo la geeyey. Marka waxay 1971-kii waxay ahayd halkaas. Dabeedna waxaa maamaa baan ilahaa Ingiriis waxay tahay "From frying pan to the fire." Marse saloolka la salooliyo, mid mid baa wuxuu ka duulaa daawaha.
Marka qoraxdu marka dabka ku laa.
Ha, midna ciidda ku dhacaa dee uu nabad galaa, midna dabkaaba ku dhacaa. Intuu daawihii ka duulay ayuu dab ku dhacaa. Marka intaan ka duulay daawihii oo Bulxaar dee 4 bilood kulul ayaa lii bedelay Doolo oo sanadka dhan kulul. Doolo sanadka dhan bay kulul.
Marka imse sanaad macalin ahayd?
Waxaan ahaa, maasha Allah, maasha Allah, dee waan dafiraa raggii qaar markaan arko hadda.
Gula macalimiinta wadaydeen.
Raggaan macalimiinta waa kuwa Kuwa macalimiinta haba gurguurinaya.
Kuwa macalimiinta wahayd. Maasha Allah.
Ayaa mid bay macalin waa soo soo hadalaya dadka maqlay.
Isagoo
Nin aad weyn baa gabadha. Markaa dee aad waxaad ka soo qaadaa 67-dii
ilaa 74-kii.
Ilaa 74-kii.
Markaa Radio Muqdisho 74-kii baad ku biirtay?
Waxay meel 76-kii.
76-kii baad ku biirtay.
Waa tahay, barnaamijyadeena dambe waaye arag wax weydii baynu taariikhda ku geli doonaa, laakiin gunta iyo maxaa ahayday nuxurka aynu soconna waa buuggan aad soo bandhigtay, Hargeysa ku soo bandhigtay. Marka hore dad badan baa isweydiinaya, waa maxay sheeko gaabani? Xaggaad se ka heshaa sheekooyinka? Ayaa dad badan isweydiinaya. Sheeko way badan tahe sheekadani gaabaniye. Waa ti dee Radio Hargeysa heestaad ku bilaabi jirtay.
Allah yarxamu, 5 daqiiqo.
5 daqiiqo da inoo sameeyey berigii wada joogay, Allah u naxariiste.
Allah
Bal su-aashaas maxaad marka hore hadaynu soo bandhigno, inkastoo hordhicii buuggana uu ku harsanaa baan filayaa oo araartii aan yaro gashay.
Kan waxa weeyaan, anaaba ka hadlaya ararteeda marka maqlan waa arki doontaan. Waxaan ku bilaabay libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Waxaan kala xisooday hablaheenna in idhaaho habar dugsi fadhida lagda wax uga fudud. Anigu ma odhanay, odayaal horaa yidhi, laakiin waxaan soo qaatay libaax nimaan aqoon ayaa lax ka rita. Innaga dadkeenna, ummadeenna afka Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogaanba, sheekada gaaban wax sahlan bay u haystaan. Waxaan tusaale u ah markay hadal aan doonayn qofu sheego, waxay naga daa sheekada gaaban, wax la sahlan bay la tahay, laakiin waa meelka dhac, waana been. Waxa weeyaan xaqiiqadu qisay tahayna sheekada gaaban waa murti. Caalamkao dhan baana isku raacsan, waa dariiqa qofka lagu toosiyaba. Marka qof la toosinayo, ama maahmaah ama odhaah ama dhacda yaroo sheeko gaabana ayaa lagu toosiyaa, oo ama xuma lagaga waalinayo ama wanaag loogu wicinayo. Waxaa xitaa Ilaahay subxaana caza wajal ayaa Qur'aankeenna inoogu soo qaaday qisas markuu inala hadlayo, si aanu inagu wax ugu qaadano oo aynu uga leexano dadkaa wixii gaadhay, ama aynu ugu dayanno oo wanaaggii aynu kaga qaadano. Marka maaha sheekadu wax sahlan. Midda kale, xubin waxaad arkaysaa sheekada gaabani astaamaha ay leedahay iyo tusaalaheeda. Qofku waa barashayana, qof kastaa intuu qalin qaato sheeke ma qori karo si aan qof kastaaba u gabiya aqoon. Waayo marka hore waxaa ka horeeya, haddaad wax qori karto, inaad barato xubnaha sheekada gaaban leedahay, xubnaha sheekada dheer leedahay, xubnaha sheekada dhexe ay leedahay. Saddex bay u kala baxaan sheekooyinku. Waxaa la yidhaha novel oo ah sheeko dheer, noveletta waa sheeko dhexdhexaada, iyo short story, sheekada gaaban. Mid walba waxay leedahay xubno u gaara iyo astaamo u gaara. Haddaynu sheekada soo qaadno guud ahaanna, waxaa jira qaar ay wadaagaan oo ay sheekada gaabanna leedahay. Waxaa la yidhaha waxaa ka mid ah xubnaha sheeko. Xubnaha waxaa ka mid ah oo aad ka soo qaadaysaa oo very muhiima markaad sheeko samaynayso, mid dheer ha noqoto, mid dhexdhexaad ha noqoto, mid gaaban ha noqotee, waxa weeyaan iska hor imaad, mushkilad. Mushkiladahaasi waxay u kala baxaan saddex oo waaweyn oo adduunka uu sameeyey nin loo jeeda Aristotle. Waxaa la yidhaha Aristotelian elements of short story ama story, sheeko dhanba. Waxa weeyaan waxaa la yidhaha iska hor imaad, mushkilad. Mushkiladaas saddex way kala baxaan. Waa iska horimaadka ninka iyo bulshada. Iska horimaadka ninka iyo bulshada waa sheekada sheek dhex marta ninka iyo bulshada ee iskaga hor imaadaan. Waxaa jira iyana iska horimaadka ninka iyo khaaliqii abuuray. Waayo Ilaahay wuxuu ku farayaa had iyo jeer salaadaas u yar oo Ilaahay ina faray aynu jannada ku tegayno ayaa laynagu kari laayay, beentaa sheegana laynagu kari laayay, waa dhiig dad hagelin. Marka waxa iska horimaadkaas ayaa had iyo jeer jira ilaa Aadam calayhi salaatu wasalaam eed ka garanaysa markii Ilaahay yidhi jannadaa ku waala, laakiin geedkaa isku cunin. De waa kii liqay shaydaan ku sheegay jannada laynaga soo saaray jannada. Marka waxa weeyaan kaasina waa mushkilad kale. Mushkiladda kale jirta waxa weeyaan isku horimaadka ninka iyo bulshada, ninka iyo khaaliqa. Ta u adag waa ninka iyo naftiisa. Waxaa isku hormaya adiga naftaada. Waxaa laga yaabaa maanta in badan oo inaga mid oo ina dhegeysanaysaa inay maanta soo marin haddaba haysato wax naftiisa u baahan tahay iyo wuxuu doonayo. Egab waxaa naftiisa u baahan tahay iyo waxay doonayso. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay, naftiisa u baahan tahay inuu seexdo, laakiin ay doonayso inay qayso cawada soo jeedo. Marka murankaasi wuxuu ka dhex dhacaya isaga naftiisa. Haddii ninku naftu ka adkaatana hadduu hogaamin karo waa dagaalyan kale. Waxaa ku soo biiray hadda laba inagu cusub, waa ninka iyo technologyga. Waxaanaynu de adeegsanayno ciidda ka badan. Waxayna ku soo biiray ninka iyo ninka iyo siyaasadda. Qaar kaloo badanna way jiraan. Marka habkaasaad uga falkinaysa. Haddaba sheeko gaaban haddaan soo koobo, maxay kaga duwan tahay sheekooyinka kale? Hal shay bay kaga duwan tahay.
Qaar baa muday inay gaaban tahay oo laga laba page. Sheeko gaaban baa jirto oo noqonaysa 50 page, laakiin waxay leedahay iyadu waxa la yidhahdo shakhsiyad weji qura ah, qayb quraad ka sheekeynayso. Haddaad ka sheekeynayso deeqsinimada, ninkaa u geli maysid waktiguu dhashay, halkuu ku dhashay, haddaanay wax ku tarayn deeqsinimadiisa. Hooyadii reerka ahayd, isagu reerku, aqalkoodu inta albaabu lahaa, iskuulka uu galay, halka soo baxay, waxaa geli maysid. Waxaad ka sheekeynaysaa un deeqsinimadiisa, wixii wax taraya. Haddaad bakhiilnimadiisa ka sheekeynayso, bakhiilnimadiisaad ku keenaysa. Haddii aad ka sheekeynayso mushkiladu galay, mushkilad markaa waxaa la yidhaha type character, waa hal weji oo qura ayay sheekadiis ku saabsantay. Mushkiladda haysta waxa markaa haddaad istaa sheeko gaaban qor oo aad hadda inan ka warramayso, ta waa inan timaheedu caynkaa yihiin, midabkeedu saa yahay, dhageeda ma haddaad quruxdeeda ka warramaysan wey. Laakiin haddii mushkilada wada gashay ka warramayso, no, lama baahna. Laakiin novelka markaad ka sheeko dheer ka sheekeynayso, de shakhsiyad kastoo sheekadaa ku jirta, dhalashadeedii, halkay ku dhalatay, waxaad wada gelaysaa. Qoraalkeedu markaa wuu adagay, maadaama ay sheerka kaa leedahay iyadu oo aan wax badan geli karin, way adag tahay. Macnahay wadeyna uu yahay wax weynaad gudbinayso inaad in yaroo kooban aad ku sheegto. Laakiin marmar baa laba layn ay ka murti badan yihiin inaad sheegto bugaag dhan. Tusaale ahaan waxaan soo qaaday had jeer murtida waa inaad xustaa markaad tahay qof caalamiya, waad xustaa murtida dalalka kale aad ka qaadan karto. Murtidu way isqaadataa. Hadda nin kastoo adduunka madaxe oo aqoon leh, afar laynaan idiin sheegi doona hadda wuu xafidsan yahay ama waaba igu dhegsantay xafiiskiisa, qof kastaana ama maankiisa bay ku qorantay. Nin reer miya oo Maraykankana tiriyey oo reer miya ayaa tiriyey oo waxna qorin waxna akhrin. Erayadooduna waa wax sahlan. Hurdo, hurdo wakti uma hayo, hawl badan bay sugaysaa intaanan seexan. Maad loo fiirso, hurdo, hurdo, hurdo wakti uma hayo, hawl badan bay sugaysaa intaanan seexan. Sleep, sleep, I have no time to sleep, I have many things to do before I sleep. Macnaheeda ma garateen? Waxa weeyaan qof kasta waa sidaa, qof waliba wuxuu dhintaa isagoo hawl qabyo ku tahay. Qof ilaha waa dhameeyey hawshaydii aan dhintay, mid aragta kuwa tareemada isu dhigay, kuwaasina waa halkaa weeye. Laakiin qof waliba isagoo hawl qabyo ka markaa ninkaasi murtidaasuu sheegay ee 1700 iyo siyaada ahayd sheegay ama 1800 ayaa maanta meel baa ku xusan. Kuma xidhna markaa inaad 100 page qorto, waxay ku xidhan tahay waxaanad gudbinaysa inuu yahay wax murtile oo wanaagsan
Contentskaad ka soo qaadatay.
Ood ku soo qaado. Markaa sheekada gaaban falkinteedu way dhib badan tahay, waxay gudbinaysaana waa wax weyn, sidaad u sawiraysaana waa wax u baahan inaad ka fikirto. Hadda ka soo qaad, haddaan kuu sheego hadda sheekooyinka halka qoran kuwa u gaagaaban mid ka mid ah oo page barhkiia ama page waxoogaaya, waxaa la yidhaha Allah Kariim. Allah Kariim wey titlekeedu, waa Ilaah baa Ilaah baa Ilaah baa wax haystada karaama leh.
Ilaah baa Ilaah baa wax
Nin taagan aqal shan dabaqa, barandi dabaqa shanaad barandihiisa, oo labiso, nin Ilaahay wax siiye ah, oo sugayay rag ay ballan lahaayeen oo iyana ahaa rag ay qandaraas kala saxeexanayeen, ayaa waxa uu arkay nin taagan dabaqa u hooseeya meel saa ku toosan oo u saa le kaalay, gacanta saa u ridaya calaamadaasoo le kaalay. Wuxuu mooday raggii uu sugayey. Ninkanna nin labiskiisu fiican yaha kan saali. Wuxuu ka degdegay xitaa inuu soo raaco bahalkan wiishka ah. Sallaankiibu degdeg uga soo degay, soo ordaya. Ninkii buu soo hortaagay isagoo neeftuuraya. Ninka wuxuu yidhi, nintani wadaan hoo dawarsanaye waxasi. Wuu cadhooday, cadho aad u cadhooday. Wuxuu yidhi, nakeen. Kii miskiinkaana wax muday wax la siinayo. Sallaankiibu haddana orod ku fuulay.
Halkuu uga yeedhay uu tegey.
Halkii markuu tog kusoo joostay suu yidhi, Allah kariim. Miskiinkii uu dhici gaadhay, miskiinkii oo daalo neeftuuraya. Waxa weeyaan Markuu dabaqa sare geeyey ayuu yidhi, Allah kariim.
Dabaqa sare geeyey.
Waxay ku tusaa taas qaladaadka waxa la
Ka dhex dhaca kibirka dee qof.
Nooca sheekadaas waxaa la irony. Af Soomaaliga waxaa lagu yahay sila sugan. Kanna wuxuu doonayey wuxuu daa maanta cuno, kanna wuxuu sugayay qandaraas weyn, wixii ka dhex dhacay weyn.
Waxaa la mid ahayd tii maxaa yeelay aniga may taqaanaayoo kale.
Aniga ma taqaanaa.
Oo buuggaaga ku jirta.
Waxaa la yeelaya laba Aroosa oo markaa isu xiiso qabo, oo markay dadkani isu xiiso qabo kuwa wax la cuna, weli carruuri ma iman, ayaa iyagoo maalin qada cunaya.
Weli aan toddoba bixin.
Oo weli aan toddoba bixin, qada cunayo, qada wanaagsan cunaya, iska sheekaysanaya, ayaa nin isna aan maalinta iyo habeenkaa wax cunin soo uriyey cuntada oo albaabkii ka yuusay: "War waxaan nin gaajoonaya, war waxaan nin baahan, waa nin walaalkiimaanahay, war qadada iyo waraysa udgo wax iga siiya."
Casarkii ku jira.
Ilaa qadadoodii buu sifeeyey iyagoo weli uma jawaabin. Haddana soo wareegay, waa nin baahan, daaqada furan ayuu daaqadii soo tagay: "War waa tahay taale, war way ka badan tahay, wax iga siiyo." Ninkii baa xanaaqay. Kii cuntada daaqadii buu dam ka siiyo, tag oo uu eriyey. Runtii qof walba ka xanaaqi lahaa, waayo xataa albaabkii ka skimi. Adigu ninkii inantii calafkoodii baa dhammaaday. Muddo kadib ayaa nin kale ay guursatay. Iyagoo habeen cashaynaya, mabsuud oo sheekaysanaya, ayaa miskiin isagoo edab leh oo laakiin huyuusaya ayaa kadinkii soo taagay: "Walaal, nin gaajoonaya, waxay dhiiba walaalayaal." Ninkii baa dhaxay dhaya casada way naga badan tahay, intaa u geeyo, u gorayo. Inantii u geysay. Adigu inantii markay siisay, waxay markay soo noqotay iyadoo ooyeysa ayuu arkay. Maxaa kugu dhacay? Ma miskiinka baa wax ku yidhi? Ma ninka miyaad garanaysaa? Mise maxaa ahaa? Soo maad gan casidiisa casidiisa? Ninkani waa ninkaanu kala tagnay.
Ee dhaqaalaha fiican Haystay.
Wanaagsan buu ahaa. Kawdhe maanta waad halkaa gaadhay. Bas aniga may taqaan, aniga may taqaan. Bas billahi raxmaan ku garan waaye, soo ninkayga ma joogso. Kii daaqadda uu ka heriyey baa lahaa baasar haddaan ka daadinayaa me.
Ku daaqada afka kaga dhuftay wax dhacay. Taasi waxay muujinaysaa marka Ilahay wax ku siiyo inaad dadka ku kibrin, oo waxaan inta ay adduunkan da Ilahay aayad Qur'aan kusoo reynay isdaba wareegayso oo maalinba Adiguna berri aad qofna maalinba leeyahay, oo ay tahay waxa Ilahay ku siiyo inaad ku xamdi noqdo, dadkana wax ka siiso.
Adigana berri tahay.
Maxamed, waxaa jiro sheekooyin kaloo aada u cajiib ahayo, maxaa yeelay samica Allahu liman xamida, oo dadkuna aada u jecel yahay, oo tii bisada muunti taa wadaadada aada uga xanaaqi jiray baan umaleeyaa. Dhowr sheekaynu ka soo qaadan doonaa buuggee.
Samic Allahu liman xamida wuxuu ahaa wadaadadeennii hore ee taqliidiga buu ahaa, wanaagsanay, waxayna baray de. Anigu waxba ka sheegin maayo, de iyagaaba waxayna barayba. Marka u geli mayno sax iyo qalad waxay ahaayeen, laakiin de waa macallimiinteeni ayaa habeen reer iska ladan oo miyigaasa ay u ducaystay ayuu mawlidu akhriyay, beebi iyo barsanjigiiba. Habeenkuu dhan buu hilib nooc noocba laga dhigayo, markuu qasiido qaadaba la siinayo, cunayo. Marka islaan gaariyaan reerka maamulaysayo awlala way u xarfisay oo meel bay ugu qalajisay subaxii.
Ayay qandigii ugu soo riday.
Ayay qandiga ugu ritay. Qandiga malaa dhalinyarada inta badan garan maayaan, waa shandadan aynu qaadano maasa oo afka xadhig ku lahayd daldaloolo. Kii bay ugu riday wadaadadu ay ku ridan jireen ama dadka safriyaaba ay ku ridan jireen kutubta ayay ugu riday. Dabeedna laba neef oo jarna way siiso adhiya. Halkiiba isagoo faraxsan magaaladii tegey, tuulo u dhow reerka oo ileen waa nin ka soo dhegay baruure begeyska iskaga dejinayay. Awalkiina uu dhigto, wuxuu doonaya ku casheeyo. Casar gaabadkii waxaa maqlay wadaadkii reerka. Qur-aanka beriga aad looma wada aqoone, wadaadkii waxa la tuulada tujin jiray. Wadaadkii baa u yimi sheekii oo ku yidhi: "Waxaan reerkii baan gaaraya halkane, waxaad samaysaa bal salaadaha ilaa subaxii ka saar deer tuulada." Maqrib la gaariyo, maqribkii u yimi masaajidkiyo, waa la adimayo, waa la aqiimayo, dadkii buu safayo, qandigii buu dhigtay mixraabka. Dabeedna salaadii buu xidhay. Allahu akbar markuu yidhi ayaa tii bisada ahayd oo iyana duuduumaysta, gaajoonaysa, waa bisad, ayaa hilibka soo horisay, qandigii baa afka la gashay. Wadaadkii taalaa ku caddaatay. Salaadiina xidhay, intaasoo deenu ku daba safayde. Wadaad caqli badan buu ahaa, bisinkiin buu adkeeyey. Wuxuu leey: "Bismi illaahi raxmaan raxiim." Way carartay markaa bisadii. Markay carartay ee faatixadii dhexda marayo ayay soo noqotay haddana. Markaa haddana arrintii way cadkaatay.
Bas dambe ma jirto.
Bisda ma jirta dee. Faatixadii buu deg deg u akhriyay. Wala daaliintii markuu yidhi ayuu amuu raacin ba aayad kale uu yidhi Allahu akbar. Rakoocii la rakoocay ayuu dabada ku dhegay bisadii oo yidhi: "Samic Allahu liman xamida," iyadoo duulaysa.
Ay kuwa u dambeeya.
Wadaad xagga dambe ah ayay halkaa ku dhigtay qoorta keeno, shaqaaq ugu qaybiyo. Adigu salaaddii dhameeyo, salaaddii markuu dhameeyo soo jeestay ayuu yidhi: "Subxaan Allah, subxaan Allah, bisadii ciisii iyo wadaadka ka daba qaylay maxay ahayd?" Markaasaa yidhi: "Sheekh, bal garan mayne, bisad duulaysa ayuun baa ninkii ina hebel oo xagga dambe fadhiyey qoortaa kaga dhigtay. Dee aan lagu garan mayne wax dhacay." Markaasuu waaryaa wax beesakaa miyaa lagu lahaa? Markaasuu yihi: "Qaalin taana anaa kaa guddoomay," buu yidhi, halkaasaa lagaa raacay. Qaalin baa.
Qaalintii waa ka qaatay. Waa tahay, sheekooyinka koley qaar kale kusoo noqon doona. Waxa Maxamed Xasan Cali Weji, laisweydiiyaa waa ti dee telefishinada idaacadana aad sheeko gaaban ka akhriyi jirtay, sheekooyinkan aada u badan. Maxay dadka qaar waxay isweydiin karaan, maxay ku kala duwan yihiin ama maxay ahayd sheekada tebinteeda iyo qoraalkeedu? Sheekadii markaad soo qorto waa adigan haddana tebinaya ee idaacaddii, inkastoo dee codkii iyo laaxinkii la saarayay ay ku kala duwan, haddana bal dadka u yara inta aan si fiican u garanayn tebinta iyo qoraalka.
Ummad waxaynu nahay afkun ka hadasha, afka oral society baynu nahay. Marka adduunkoo dhanna dee way ka xiisa badan tahay wixii ku hortaagan qofka, oo waxaad dee arkaysaa body actionkiisa iyo calaamadiisa arkaysaa. Laakiin waxa weeyaan waxay ku kalwaansan horta mid markaa aad dhegaysanayso xiisa badan yahay, oo waa markaa qofkii kuu sheegayo markaa wuu xiisa badan yahay. Laakiin qoraalku wuxuu kaga wanaagsan yahay oo ay ku noqonayso.
Rehearsal badan baad ku sameyn.
Laakiin kuma noqon kartid qofkii uu ku dhaafay. Laakiin kan sentenskii haddaad fahmi weydo xitaa mar labaad baad ku noqonaysa. Mid kale kayd buu kuu yahay oo markaad doonto soo qaadanaysa. Waxaad kaloo ka helaysaa nuxur badan oo marka hore aan kuu dhadhamayn oo aan marka hore fahmayn. Hadda haddaynu ka soo qaadno sheekadan "Dadlanaal ma xisho", de sentenska u horreeya qura ayaa cashar ah. Wuxuu sheegaya bini aadmigu nicmooyinka Ilaahay siiyey ee aanu garan ilaa ay ka suulaan. Waxaa laga yaabaa marka aan sheegaya markaa inay degdeg ku dhaafto, markaad khayr saad fahanto. Ka soo qaad nabadgelyada. Hadda Ilaahay naguma keeno, nabadgelyanu haysanaayo, ilaa colaadi timaado qofka ma garto macaanka ay leedahay nabadgelyadu. Ninkii maanta colaad ku jirin baa garan karaa. Hadda qof Soomaalida joogaad ku oranaysaa, wuxuu ku leeyahay meesha maayin galabkaas waa nicma haysano, nicmada haysano, ma fahmayo in nabadgelyada horta nicmo tahay.
Wax la cunub nimcada moodaya, laakiin amni wal iimaan marka horeysa amni lagu bilaabo.
Amniga wax ka qaalisan ma jiro. Waxaad arkaysaa iyana waabay naalada fadhiyaan ragga wada dhalinyaro hadda kamarooyinka haystaa, nin dhalinyaro ah oo shabaaba oo ama 20 jira ama 25 jira oo xoog oo caafimaad qaba oo saaka soo kaco kule maxaan hayaa? May shabaabnimadani qiimo lama leh ilaa uu gaboobo oo xagluu dabcaan oo arki waayo, markaasuu garanaya. Laakiin maanta ma fahmayo. Waxaa ka mid ah garanaya caafimaadka. Qofka caafimaadka ma garto ilaa uu xanuunsado. Inta badan waa xikmad yaab leh. Maanta hadda waxaa laga yaabaa, Ilaahay caafiya, isbitaallada dad jiifa wax kastoo kale meel kasta haysta inay jeclaan lahaayeen daqiiqadda inay caafimaad helaan, Ilaahay ha siiyo, wax walba laku doorsan lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa mid intiiba isku haysta, nabadgelyada haysta oo dhallinyarada haysta oo caafimaadka haysta oo wax cuno markaa haysta oo kule maxaan hayaa? Markaa sheekada markaa intaa fahamto ayaad sheekada fahmaysaa iyana. Laakiin maxaad ku fahmaysaa markaad akhrido dee ee aad akhrido wixii ayaad garanaysaa halkaa qofku ku aroorayo iyo ujeeddada qofkani ka leeyahay waxan iyo casharka qofku. Bal waxyaabaha qosol kalean kuu sheegaya waxaa weeyaan hadda saacadda aynu joogno ma garan karno waxa ku xiga ka soo socdaa. Maxaana cimrigeena in la baabi'iya? Laba arrimood aynaan shuqul ku lahayn aynu ku dhammaysanaa nolosheena baabisa: wax soo socda ka biqisti, wax soo socda ka biqisti, wax tegey ka welwelki ayaa ku dhaafiyay wixii joogay. Dadkan hadda ku dhaco waxaa la yidhahdaa stresska iyo depressionka iyo ee liho waysnacaano waysdilaan. Waxyaabaa ku dhaca waa kuwa wuxuu ka fakerayaa had iyo jeer oo had iyo jeer ka welwelaya oo waqtigiisii qaadanaya oo ka gamilaya wax tegey ama wax soo socda. Markaas aad akhrido ayaad garanaysa halka qoraagani uu kugu wadaa halkay tahay iyo casharka oo ku siinayo.
Waa tahay Maxamed, marka sheekooyinku baxayaan ama buuggan oo kale dadka qaar ay akhristaan waxay odhanayaan sheekadu ma run baa mise waa been baa qaar iska odhanayaan maanta. Oo idaacadda markay joogno qaarba markay sheekooyinku soo galeen inagoo banaanka tagan ay sheekadii geysay, waar waxaan horta ma run baa Weji sheegaa mise waa been?
Mise waa been.
Mise ma maangal baa isweydiin maya, waxaan maangal baa sheekadu Bal markaa dadka xitaa sidaa u fekera, bal waxoogaas tafaasiila kasii hawlaa.
Mise maaha. Waxaa weeyaan sheeko qaybaha ay leedahay way badan yihiin. Hadday sheekadu run tahay mala dee say u jeedaan de waxay u badan tahay qof baa laga sheekeynaya. Waxa weya waxa leeyahay biography Ama isaga iska sheekeynaya, autobiography baa la yidhahdaa. Laakiin marka sheeke la samaynayo, waxaa laga eegaa laba qaybood. Waa inaga sheekadu waa novel, novelista iyo socialistic oo unrealistic. Hadda ka soo qaadin tanaynu hadda ka sheekeynin ee maxaa samic Allahu liman xamida, dee maangal ma tahay? Waa maangal. Waayo dee sheekhu ceeb ma sameyn, cashadiisii baa weer Cashadiisii baa lagu soo duulay.
lagu soo duulay.
Waxa halkan ku jiraana dee wax bisad soo doonan karto. Midda kale, qandigu lama mid ahayn shandadahan maanta sidano ee wuxuu lahaa xalig yaroo lagu xiro amaas. Marka afkayga way gelin kartaa dee baashan. Markaad eegto situationka, xaaladda, dee waa xaalad dhici karta, dhici karta. Tii kale ka sheekeyna labadii nin ee dee aniga may taqaan, dee wayna wax dhici karta. Marka lagama eego in sheekadu been baa mise waa run, waxaa laga eegaa ma maangal ba mise maaha. Marka waa maangal sheekooyinkayga, aniga waxaan maangal lahayn kama sheekeeyo.
Waa tahay Maxamed, sheekooyinkan waqti intee lag bay kugu qaateen qoristeeda? Iyo qofka buugga markuu qorayo ama dee inta badan bugaagta, ama buuggan uu ka duwan yahay bugaagtii kale, wuuna ka culus yahay. Dadku bugaagta waaweyn ee san u ballaaran bay u arkaan inay culus yahay, laakiin bugaagta sheekooyinka qofku markuu qorayo, qofka ugu badan baa laga yaabaa in 10 sheeko soo ururiyo ama 15 sheeko soo ururiyo ama 20 uu soo ururiyo. 100 sheekaad soo keentay, 50kii hore iyo 50ka dambe, waqti intee lag bay kugu qaadatay?
Weliba waxaan ugu bishaarinaya intaa in laga in ka badan oo kalena waan sii hayaa. Waxa weeyaan saddex xaalaa aniga Ilaahay maanta ii fudiyey. Mid waxa weeyaan hibada, oo dee qorinta sheekadu waa hibo, hibadeedu waan helay. Ta kalena aqoonteed baan helay, oo dee suugaantii baan ku bartay jaamacadda. Kutub badan aan akhristana waan helo, luqadii dee aan qiimeeyey, luqooyinka kale. Waxaad ka helaysaa magaalada sheekada ka helaysaa. Ayaan baan waxaan xusuustaa in aniga oo aan moodeen maanta idaacadda aheeda in sheekada aan lahaa rikoodhkeeda ayaa nin agaasimo ka ah anoo sii baxayo iyo kaale, sheekadii maxaad u qaban weyd? Markaa
Barnaamijkaaga sheeko gaaban oo markaa waqtigiisii kusoo beeganba.
Wallahi waa xusuustay, waa sheekada markaan diyaar.
Kuwii horena dee laguma celin karo, waa sheekaa lagaa rabaa de fresh inaad markaa maxay Inaad qabato.
Dambe sheekaa laga rabaa inaan qabto, inaan qabto, inaan qabto. Haddan qabanayaa baan waa fikray. Markaasuu ila hadlayo, waxaan taagannahay geedaha ka soreeya waad gashay stuudiyaasha.
Isagaad ka samaysayba?
Maya, mid sigaar la cabiyey, sigaarkan beriga aad u cabi jiray. Ilaahay wuu iga bad xabad sigaar la cabiyey, sigaarka maktiyey. Waxaa la yidhaha sheekada mid sigaar la yidhaha. Sheekadii hadda waxaa la yidhaha mid sigaara. Waa sheekooyinka ugu xiisa badan bay ka mid tahay. Marka waxaan ka sheekiyey waxyeelada sigaarka, waxaan se gaadhsiiyey oo aan ka dhigay taqaaliiddeenna may hayn Yurub ayaan ka dhigay. Waxaan inaan Ingiriisa ayaa waxa ay wada socdeen goor galaba oo casala, inan ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Weliba meherkoodii iyo aqalkoodkoodii dee ay waa Ingiriiskaas marbay iyagu ka wada dhigtaan, oo marka la meheriyaba aqalkun baa lagu gooyaa, waa dhaqankooda. Marka waxay sii dhiganayeen alaabtii ay ku aqalgeli lahaayeen ayay qaybtii u dambeysay dukaamada ka iibsanayeen. Kolba dukaan bay geliyeen oo qiimaha ay qaarna ka qaadanayeen, qaarna maarata dee ka kala tegayeen. Oo markay cabbaar socdaanba inanku uu qufacaa, xoogaa riiraxaya ayay qabataa. Inantii baa markii dambe ku tiri, "Waa niyo shalay galab markaynu wax iibsanayna qufacan wuu kugu badnaaye, kaala dhaqtar baynu tegaynaa." Waxaana ku tala gashanaayeen toddobaadka soo socda maalin ka mid ah inay aqal galaanba. Markaasu, "Wallahi xalay waan ka seexan waaya, ama waan ka seexan waaya, qof oo riiraxan hayso." Waxay tageen dhakhtar. Ninkanna wuxuu ahaa chain smoker, dadka sigaarka aan kala goyn baa. Dhakhtar bay tageen qaabilsan inta dhuunta. Dhakhtarkii baa eegay, wuxuu ka qaaday test, wuxuu ku yidhi, "Arrintaadu ma sahlana, laakiin baaritaankaa sii wadayaa, berri ii kaale."
Kansar baaba kusoo socda.
Subaxii baa la tegey. Inankii waxaa laga helay kansarka dhuunta, intanaa laga saaraya. Waa la qalay inankii, waxaa lagu xidhay baashii markuu hadlayo oo dhuunta ku xidhan lahaa.
Codka soo tuura.
Codka soo tuura. Inantii markay sidaa u eegtay Ayay dib u jeesatay oo kala qaaday. Wuu ka daba qayliyey. Waxay tiri guurkeennii iyo rajadeennii waxaa baabiiyey mirsigaala mirsigaala. Markaa sheekadu haddaad garanaysa sida loo falkiyo, kuwa ugu rakhsaa badan leh ayaa ugu wanaagsan, laakiin aan kugu daree kuwa igu mushkilad badnaa baan kuu sheegaya ee waxyaabaha bulshada iga yimiya. Ta igu qabsalka badnay waxay ayaan baan ka sheekeeyey nin aan sheeke aan sameeyo li Axmed. Waxaana igu kalifay rag bay igu yidhi, miyaan jacaylba ka sheekin weligaa? Jacayl maxaad uga sheekin weyd? Waa badan. Markaa sheekaan sameeyey leeho waa iyadii, waa nin inan jeclaaday, inantaa lama hadlin weligii. Waan sharxayaa markaa buugga aad ka akridaan, haddii buugga akridaan markaa kan kuma qornay kii hore, jacaylka noocyadiisa. Ninkan waxaa ku dhacay jacayl yaa jacayl dhagoole. Inanta uu jeceliya lama hadli karo, wax lama wanaysan karo. Inantaa markuu arko buu raacaa. Inantaa hadduu masaajid ku jiro xitaa marka soo baxo wuu raacaa, halkii tegiisu geeyaa, ilaa ay aqalkeeda kusoo noqotana kama hadho. Weligii mu weydiin inanta ma lagu qabaa ma odhan, ma inan baa tahay ma odhan, magacaa ma odhan xitaa. Hadduu arkaba waa iyadii baa wuu raacaa. Maalin markaa isagoo nin sugaya wadani kaga xidhan tahay ayay subax soo agmarsay, waa iyadii, wuu raacay. Maanta daanta kale tagtay Hargeysa, way ku raagtay, casar gaabadkii bay soo celiyey. Ninkii uu sugayo tegey khasaara ku dhacay. Sheekada Axmed baa leeyahay waa iyadii. Waxaa igu daraa galab dambe anoo jooga meel shaqa ayuu nin ii yeedhay. Masuul iska warma soo nabad. Axmed baan lahay buuri. Mase Axmed waa yadbe. Mase ninkaan ka sheekaysanay maad ugu riyootay aniga Axmed miyaad sheegaysaan? Waada warbiyaadhe saaba hadlaysa walaa weligiiba ku arkay may anu markaa sheekin buu xusuusiyey ninkii aad ka sheekaysanay. Waan ku arkay ma hebel iyo hebel baa kuu yimo kaa sheekeeyey sheekada. Waan hebel iyo hebel lama aqaan. Waayo buuri, waad maqashay, laba saddexdaa nin baa kuu sheegay ninkaa inanta dabagala waa aniga. Markii aan si kale uga dhaadhicin karo waxaan ku idhi, Axmedow, horta kuma aqoon adiga, idhi, sheekadana anaa sameeyey, laakiin waxaan kaa ballan qaadaya mar dambe inaan la sii dayn. Waa laga yaabaa inuu maqlaya hadda. Wuu iga rumaysan waayey sheekadaas inaan anigu sameeyey. Ma awliya tayba gaadhsiiyey. Sidaasaan daba lahaa daba socdaa weli kawdhe waralaha kuu barakeeyey, bal magaceeda weydiiye baano.
Ma jiraan kuwo kaloo, Maxamed, oo markay Maxamed Xasan Cawo marka dadku dhegaystaan ay kugu soo celiyaan jawaabo ama positive ama negative, taasoo kale marka laga yimaado kuwo kale oo dadku qaar yidhahdaan wallahi sheekadaas anaga bay igu saabsanayd ama sheekadaasi wax badan bay naga bedeshay markaanu dhegaysanay ama aanu maqalnay?
Malaa dadku may fahmin. Waan lagu daraa dawadeeda sheekada markaan sheekayo, si aan taasi u dhicin baan lagu daraa. Waxaan dhahaa barnaamijkeenii barnaamijka xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada oo inoo dhaxa. Sheekadu marka aniga iga tagtay Waa adigu sidaa doon soo fasiro.
Ha, way inoo dhex. Xagka doonta u qaado adiga ama Axmed ha ku saabsanaato.
Sheekadu waa inoo dhaxay. Qofba meel qaar baa odhan dowladdu ula jeedaa, qaar baa dowladdu ka jeedaa, waxay doonayaan. Laakiin anigu waxaan u jeedaa waxa weyn waa cashar aan ku toosinayo dadka gabadha. Waxaan iska ilaaliyay waxay xinif le marka keen.
Maxamedow, soo bandhigistii baynu ku noqonaynaa, gebagabadii baynu soo gaadhnay barnaamijka. Barnaamijka marka daha furaysay si qiimo leh oo aada u ballaadhan baa looga soo qeyb galay oo madax iyo mijaba looma kala hadhin. Maxay ku suurta gashaa sidaad ku mutaysatay in maxay xafladaadu ay sidaas buumin u ahaato ama maxay ay u ahaato maxay xaflad ummad tiradaa leeg isugu timaado?
Axmed, kaa qosliya, waxaa jiray dad ka mida bulshada oo igu oran jiray markaan buuggan waday hadda iyo soo bandhigista intaana gaarinba, buuggaagu wanaagsan yihi, laakiin buuggaagu tol baanu lahayn. Waayo waxay hadda arkeen dadkaasi marka buug la qoro xitaa bahasha halkay naga gaadhay.
Laysu soo habarwacdo, reer reer laysugu yimaado.
Haddii laysu soo habarwacdo oo buuggiina buuggiina keena, buuggii kalena Kowdhe ragna caddaan baabay igu yidhaaheen buuggaagu ma iibsamayo ama ciidan yeelan maayo, laakiin waxaan ku rajo weynaa inuu noqonayo ugu dadka badan leh.
buuggii mujaahidkii, oo xaafadaha laga soo kaco. Wixii aan ummadda gashaday, waxaad ummadda gashatay aad kala
Waayo saddexaa laba waa mid waxay dadku u baahnaayeen weye.
Oo de waa sheekooyinka awalba ay dee ka dhegeysan idaacadda aad u jeclahay iyo qaar kale oo kasii wanaagsan. Ta labaad waxa weyn, aniga in halgankayga u weyn ee aan galaaba waxa u hela la dagaalanka qabyaaladda. Kumaba kalsooni baanu in reer wax qaban karo ama reer wax yeeli karo. Dadka aad arkaysay intaa leekaaye fadhiya habeenka dhusho, ku intaan dhalay oo laba ka mid ah, ma saddex baa, saddex ka mid ah aan dhalay iyo malaa laba qof, saddex qof oo kale ayaa waxaan magaca la sheego.
Familigayga.
Waxaa magaca la sheego arkayaanu garanayay meesha joogayba, reer ahaan looguma yeelan. Marka qof maanta maamuus iyo magac ku leh, sharaf ku leh Somaliland oo aniga diidayna ma jirin, u wada yimaadeen kama qalina, wayga cordaartay hawlaha. Runtii waana filayay oo waayo waxaan ogahay waxaanay ku dhaataan waxaan inaanu isaga sokoyno isugu wanaagsan. Waxyaabaha qosolkana kuu sheega waxaa ka mid ah ee halkan aan ku qorin ee qosolka leh aan ku rabeeya dadka. Ninbaa annaga wada socna hadda ayaa naga hor imanaya, markaasuu ninkani kuma aha aniga waa dee weji iska wada garan masaano ilmaadeer baan. Waxaad moodaa kiin la qaniinay marka waxba noqon maysid tolbaynu nahay. Marka dadka waxaan ujeedaa waa soo rabaysta dadka inaan wax isu nahay ayaanu sheegay. Wixii hadda halkaa yimidna aniga waxaa igu farxad badnaa inaan u sheego kuwii ay arkaan, kuwii lahaa buuggaagani dad ma leh, in buuggaygu kii ugu dadka badnaa yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay Maxamed, saa aad la wada socoteen barnaamijka, marka macalinimada laga yimaado, lixdaniyadii uu ka baxay dugsigii sheekhe dhexe iyo macalinimadiisii Bulaxaar ilaa Doolow iyo 76-kii ilaa afar iyo 67-kii ilaa 74-kii, 76-kiina wuxuu noqday suxuf weyn oo suxufiyiinta Radio Muqdisho aadka ugu magaca dheer buu ahaa. 76-kii ilaa imika waxa weeyaan oday ahaan, dhaqan ahaan, suxufi ahaan, intaaba wuxuu kusoo jiray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo madax badanna ka soo noqday, agaasimihii guud ee telefishinka qaranka, agaasimihii Radio Hargeysa, madaxii barnaamijyada Radio Hargeysa, imikana waxa weeye agaasimaha waaxda dhaqanka oo waxaa hoos yimaada xafiiskiisa dhammaan bahda suugaanleyda iyo qalinleyda iyo wixii abwaan aynu naqaano dhan ee raggii magaca weyn lahaa. Maadaama 45 sano dee suxufina ahaa, de waa ragga u baahan in wax laga faa'iidaysto, isla markaana ay ahayd inay hay-adaha dowladda ee waaweyn ay hogaamiyaan oo markaasi experiencekooda iyo aqoontooda laga faa'iidaysto. Ugu dambeyntii Maxamed, inagoo barnaamijyo dambe isugu iman doono waayo arag wax weydiiya, xafladda iyo daafurkeeda iyo buugga laftiisa, ma jirta cid aanu kaa gaadhsiino? Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, aad mahadnaq u gudbin halkan uga gudbin lahayd.
Mise guud ahaan bulshada Somaliland iyo intaad Soomaaliya ku hadasho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigu wax yar baan qabtay, wax weyn baa igu qiimayseen. Waxaan idiin hayaa abaalkeeda, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Taas waa dadkayga guud ahaan iyo taageerayaasheeda. Intii xafladda joogtay iyo intii soo taageeraysay waxaan leeyahay waan idiin hayaa abaalka ay gasheen. Waxaa wax ka weyn ayaan jeclaan lahay balse qabtana. In waxaan xafladda qabanqaabadeeda si gaara ugu mahadnaqayaa Mansoor, odayga leh, iyo shaqaalihiisa.
Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Ilaahay caafimaadka u siiya.
Cabdilqaadir Xaashi. Wuu xanuunsanayaane. Ilaahay Caafimaad sariican ha siiyo.
Caafimaad ha siiyo.
Wuu gacan qabtay isaga iyo shaqaalihiisa iyo maamulkiisuba. Hoteelkana waxay iiga dhigeen hoteelkaygii oo free baa laiga dhigay. Waxaan mahadnaqayaa iyana Sagal Jet oo qolada daabacday buuggana, oo runtii aan waxba igu xidhin, buuggana aanu wada leenahay, oo ila galay dee maaragtay de wuxuu soo bixi doono ila weliba maanaan haynin, anoon waxba haynin igu aaminay magacayga iyo sharaftayda, oo iyana ilaa hadda si fiican ila shaqeeya. Insha Allahna aan ku dhamaysan doono. Iyana mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa bahdayda, reerkayga oo ah warfaafinta oo fadhiya. Anig bahdayda waa kuwaas oo iyana ilaa hadda sahankaasi Aad ogtay intaad hawla wadaan oo ilaa habeenkaa xafladdii aanu kala maqlayn oo live iyo duubis buu ku wada sheegayay, oo maanta wax alla waxay u xidhanayana aanay jirin, hadday tahay kuwa aan ka shaqeeyay wasaaradda iyo hadday tahay kuwa madaxa bannaan iyo kulligoodba aanu kala hadlin ayaan iyana mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa iyana dadka sida gaarkaa boggan iyana uga shaqeeyey, uu ka mid yahay ninkii hadda aad ka sheekeynaysay, Bootaan.
Bootaan Maxamed Xasan Cali.
Oo nin aanu saaxiib nahay.
Bootaan.
Waa inankeyga.
Bootaan sheeko weyn baan ku xusuustaa isagoo yar de markaynu 23 sano ka hor.
Kow dhow isnayn runtii haliya hamiim bay ka shaqaynayay qoraalkiisa iyo aan u yeedhnayay mugta iyo codkun baan duubiyey, isagaa dee intaa ku shaqaynayay computerkii wax dhan iyo proofreadingkiisa iyo wixiisoo dhan. Haddana wixii dambe dee isagu lama wareegi doonay qoraalkeedu waxeeda aniga igu saabsan. Waxaa dee carruurta intood badan ay ka wada shaqaynayeen, haddii qaar joogay qaar maqanba. Waxaan iyana runtii jecelahay inaanu sheego dadka aanu isku ardayda ahayn, isku kalaaska ahayn, isku aqoonta ahayn, isku waktiga ahayn, intii ka nool iyana ayaan jeclaan lahaa inaan iyana u mahadnaqo oo hambalyadii soo diriyey meel bay gala soo hadlayey. Macallimiintaydii haddii qaar ka nool yihiin gabdhayana waxaan leeyahay, umalayn maayo malaa Ismaan baa ka nool baa male oo Ismaan ah in ay Ilaahay naxariistana ka waraabiyo intoodii badnayd. Inta noolla waxaan leeyahay alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa sheeko aan jecelahay in ay dhalinyaradu maanta joogtaa ay fahmaan, oo ah waa dhalinyaradeenna aan doonayo inay u noqoto tasxiix, dadka waaweynna ay u noqoto cashar yana. Waxyaaba qosol kale waxaa ka mid ah, Axmedow, ee Soomaalida khaasatan haddii jeer ay isku jiidhaan, waxa la yidhaha generation gap. Waxa weeye qoladii kortaaba Jiilba jiil buu caaya un.
Jiilba jiil.
Isma fahmaan si isu sixi lahaayeenna dee cilmi weyn may baran. Islaan Tusmo li oo haddii jeer aan ka sheekeeyo, Tusmo waa sheekaan ku jirta, waxaa la yidhaha qalinqoyan. Qalinqoyan macnaheeda aan u sheegay intaan garanayna, ardayda Qur'aanka dhigata ee berigi hore looxa ku dhigan jiray ayaa la odhan jiray qalinqoyan, oo waxaa laga biqi jiro qofkay habaaraan socon jiray, qalinqoyanta iska ilaaliya, astaan baan lahayn lagu yaqaano. Marka Tusmo oo ka timi sariibadda oo gurigeeda ku socota ayaa waxay aragtay dhalinyaro waqtigan kuwa joogaa oo xaragoonayo meel taaganoo tusbaxyay ku xaragoonayaan. Beri dhexdaasa tusbaxyo la qaan jiray. Haa, marka ilaa 10 dhalinyaro oo taagan oo tusbax wada xidhan ayay aragtay. Markaasay tiri, waa qalinqoyan, waa xer Qur'aan baratay tiri oo wada tusbax bay ka sameeyey, talowya ay fadhiisiiya anshaada lagu soo kariye oo shaah siiya. Iyadoo saa qalbigeeda ka leh oo taagan ayaa islaan ay jaar yihiin baa u timi. Marka haya Tusmaa ku tiri, hebla yahe na waxaan u qaliqoyona halkan taagan miyaad arkay, inoo fadhiisa aan shaah u karina caano leh. Islaanti kaa ku tiri, mayaanay moobilka kaala cararin? Maxaa dhacay? Miyaad garanayn ba? Na waa in hebel in hebel hebel waxay moobilka la yaacaan baa halkan la taagan yihiin. Markaas
Xaafaddana ma dhaafaan, xaafadda agteeda.
Tusbaxyaduna way ku xaragoonayaan.
Xaroonaya.
Qaliqoyan baa leeyahay, qaliqoyan. Marka waxay kutusaysaa
Dhaqanka jiilbaynu jiil
jiilba jiil kale aan isfahmin.
Ha, dhalinyaradii hore daynu qofku aabihii odayaasha la saaxiibkaa meesha joogaan ka carari jiray, walaalkiisa weyn inta maxaa yeelay saaxiibada la ah ay classmate-ka yihiin, inta classmate-ka iyagu
Marka waa Tusmo yaa ii fadhiisay aan shaah keenay.
Marka sheekadaas waxay ku saabsan tahay dhalinyaradan dambe inay maxaa ahayde
Waxaanay qaadanaya inay qaabkeeda yeeshaan. Dadkuna kaftanka waynu xamilaan. Hadda anigu dadka iska kaftanka badan malaayo daraad baan arkay nin aan tin lahayn, haba tinana oo u ahayn, waa fooldhaq weyni, waa bidaarta u weyn mugtay, ayaa makhaayada fadhiyo la soo fadhiisto, iskaramina shaah buu cabo. Markaasaan ku yidhi, waana maalinta maalin aad u qabooye. Markaasaan ku yidhi, su'aalaan ku weydiiyo adoon qoonsan. Waan suu yidhi, Diyaar uma su'aalo. Raalligaada su'aal adag maaha baan. Waa maxay buu yidhi? Miidaan bidaarta ka dhaxamoon baan. Annagoo timaale ayaanu qalqalaynaa. Kowdhaa ninkii uu qoslay. Waa niyo kama dhaxamooni, baas dhagax bay noqotay. Kowdhaa.
Waa si fiican. Maxamed ka xiisa goyn mayno, barnaamijyo kale isugu iman doonaa. Anigu de anoo Maxamed yaraantii dhegeysta Radio Muqdisho iyo maxay barnaamijkii bandhiga radioga iyo wararkii uu ka akhri jiray unbaa 96-kii markuu Yeman ka soo noqday aan Radio Hargeysa anagoo joogno isugu nimiyo. Markuu 4 cisho joogayna barnaamijkii Xogogaal baanu wada galnay, anoo xiiseynaya dee nin iga da'weyn oo xilligaa aan saxaafadda ku jiray ilaa 20 sano ka hor, oo dee afar iyo 76-kii markuu bilaabmay, 86 96-kiina uu noo yimi, 20 sano ka hor ay ahayd, ayaan dee markaas aada ugu farxay inuu barnaamijka aan wada gallo. Waan xusuustaa qormooyinkan kusoo qaadanayoo Maxamed Xaji Ibraahim Cigaalo markaa doorashooyinkii dambe shirweynihii Hargeysa ay ku socdaan iyobay ahaayeen guriga shaqaalaha, maalmaha shirweynihii saddexaad ee Somaliland lagu qabanayay iyo arrimo noocaasa iyo Xasan Yunis Habana, Allah naxariisto, taliyaha loo magacaabay iyo qormooyin noocaas baynu soo qaadanay halka maxaa yeelay ayay ahaayeen xilliyadaas. Annaga Maxamed isugu horeysa, inkastoo codkiisa laga soo bilaabo halkaa haba ka qabanin, dee isku family baan noqonay, caa'ilada iyo xaafadaha iyo xaasaska iyo odayaasha iyo caruurtuba dee saaxiibnimadooda way dheerayd. Marka Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Ilaa maantana way sag joognaa waqti badan oo imika dee ku siman dhowr iyo 20 sano aynu dee wada shaqaynaynay. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay Maxamed. Howlaha kalena waynu isaga iman doonaa. Waxaynu leenahay bulshada, buuggii 100 Sheekiyo Sheekana waa soo baxay, dee hala iibsado, hala daldasho. Edition one-kii baa dee first editionkii baa soo baxay, daabacaddii koowaad ama maxay nuqulkii koowaad, nuqulka labaad iyo ka saddexaad iyo qaybo kalena way soo socdaan. Dee waa bahdii Sahan TV iyo Maxamed Xasan Cali Askar in Cali Askar oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anna aan ku daree, daawadayaal Sahan TV inta kayla xidhiidhee daawanaysa iyo inta ka shaqaynaysa, waxaan leeyahay aanu nin deeqsiyaanahay, nin bakhayle mihi, nin jecel baanahay. Sidaan sheekooyinka idinku deeqaa, jeebkayga nuu furan yihin. Martiqaadka qadada 2045-ka ha ilaabina, bisha January 1-deeda, waa 2045-ka bisha January 1-deeda. Kulligiisa u dhantihiin, waa inoo maansoor iyo qadada heellaa qorayo. Qof waliba wuxuu doonayo, ka cusbo loogu darayo, ka milix loogu aan loogu darayn, ka xanuunsanaya, mid walba ha ka habsaamina qadada. Qofka liiskaa isqora ee tii alla u timaadana sadaqaanu ku bixinayna. Haddii intaa ka horeysta anigu aan xijaabtana waayaan daradiinna, Ilaah bay idiin damcay deeqwadoodii. Haddii aan wada gaadhnana muddo kordhintu way bannaan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.